Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulankeenna, lowlaa unzila ay hallaa unzila maa la dejiyo calaynaa korkeenna almalaa'ikatu malaa'ig, aw amase naraa maan aragno rabbanaa rabbigeen. Laqad xaqiiqee istakbaruu waa isweyneeyeen fii anfusihim nafiyaashoodii, wacatow waa xadgudbeen cutuwan xadgudub kabiiran oo weyn. Wa yowma maalin xus yarawna ay arkayaan almalaa'ikata malaa'igtii, laa bushraa bishaara ma jirto yowmaidin maalintaas lilmujrimiina mujrimiinta. Wayaquuluuna waxay odhanayaan malaa'igtu xijran waa xaaraan maxjuuran ee la xarimay. In loo bishaareeyo adinka laydiin bishaareeyo waa janno iyo khayr heshaan. Waqadimnaa waanu u qasadnay ilaa maa camiluu waxay camal faleen min camalin oo camal ah, fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay habaa'an boor ama siigo ama maaragtay bus ayaanu ka yeelnay manhuuran la firdhiyey ama la baahiyey ama la sayriyey. Asxaabu aljannati asxaabta jannada gelaysa yowmaidin maalintaas asxaabta jannadu khayrun kuwa khayr badan weeye, mustaqaran xagga boos u sugnaanshaha, xagga makaan u sugnaanshaha ayagaa u khayr badan, wa axsanu ayagaa ugu wanaag badan maqiilan makaan u qoylayshiga ayagaa u khayr badan. Wa yowma maalin xus tashaqaqu ay dildilaacaysa, laa ilaaha ila Allah, sabadii baa dildilaacaysa. Wa yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Laa ilaaha ila Allah. Malaa'igtiina ay soo degayso, maxkamaddii allana ay soo degayso, maalintaa diyaar garow ayay rabtaa. Wa yowma maalin xus tashaqaqo ay dildilaacin assamaa'u samadu bilghamaami daruura xaggood, wanuzila ay soo degayaan almalaa'ikatu malaa'igtu tanziilan soo dejin. Almulku boqornimadu yowmaidin maalintaas xaqun mid xaqoo sugan weeye, lilraxmaani alla u sugan. Wa kaana wuxuu ahaaday yowman maalintaas cala alkaafiriina gaalada korkooda casiiran mid ku culus oo ku adag ayuu ahaaday. Wadkur yowma maalinta yacaddu uu qaniinahayo aldaalimu calaa yadayhi midka dulmiga falay gacantiisa, yaquulu uu leeyahay yaa laytanii shallayte ittakhadtu maxaan uga samaysan waayey maca arasuuli rasuulka la jirankiisa sabiilan jid. Yaa laytanii yaa layta shallayt hoogaygii, laytanii shallaytadaydii lam attakhid maxaan u samaystay fulaanan hebel khaliilan maxaan uga dhigtay. Laqad adallanii wuxuu iga dhumiyey can idikri qur'aankii buu iga dhumiyey inaan akhriyo, inaan ku tadabburo, inaan ku dhaqmo, inaan ku soo jeedo. Gabadha iska ilaali kuwa xanta iyo meelaha telefoonada warwareejiya. Markii kusoo wacdo waxaad tirahdaa telefoon baan ku jira. Hadda odinku waad bay ilowdeen waxaas telefoon iyo Facebook iyo sheekadaas iyo hadda qof qur-aankan iyo magaciisigan nimcadan fujuuqda siista ah sidii cambe yaroo macaan saa u nuuga, saa u nuuga. Sababta qur-aanku waad nuugaysaa, macaankiisa iskama goyn kartid. Gabar baan arkaya shalay talahayd mu'minuun baan daqiiqada ku diyaariyay. Allahu akbar, waa macaan qur-aanku, waa macaan dikrigu, waa macaan, asagaa la isku daaweeyaa. Haahay, iska ilaali marka ciddii kaa mashquulinaysa waa cadow weeye shaydaanku, cid buu kuusoo dirayaa. Laytanii shalaytadeedii ittakhadtu maxaan uga samaysan waayey maca rasuuli rasuulka la jirankiisa sabiilan jid, maxaan jidkii maxaan sunnada u qaadan waayey, sunnadii nabiga uu faray maxaan u qaadan waayey. Laqad xaqiiqee adallanii wuxuu iga dhumiyey can dikri qur-aankiibuu iga dhumiyey bacda ijaa'anii markuu yimid. Wa kaana wuxuu ahaaday ashaydaanu shaydaanku lilinsaani insaanka khaduulan mid hoojiye ayuu ahaaday. Ayahay qisooyin badan aayadan ay kusoo degtay. Cabdullahi bin Cabaas iyo Saciid bin Musayib waxay leeyihiin daalimka halkan waxaa loola jeedaa Cuqba bin Abi Mucayd ayaa loola jeedaa, oo saaxiibkiis Umaya bin Khalaf ayaa markii Umaya bin Khalaf iyo Cuqba waxaa dilay Cali bin Abi Taalib, Umayana waxaa dilay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Marka dadkii la qabtay buu ku jiray Beder oo uu yidhi nebigu dil. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi gaalnimadaada lagu dilhayaa. Ninkaa markuu damcay inuu islaamo ayaa Ubaya ka celiyey bin Khalaf. Wuxuu yidhi war baxan waxba kama jiraan, waa ku sidee maxoogaa ma dhandhanaan iyo magaciisi baa waa ka celiyey. Aayadda halkaasay kusoo degtay, cid kastana waa ka hadlaysa aayaddan.
Wa qaala wuxuu yidhi alrasuulu rasuulku yaa rabbi rabbigayow ina qowmii qoladaydii ittakhaduu waxay ka samaysteen haada alqur'aana qur-aankan mahjuuran mid laga tegey.
Wakadaalika sidaasoo kalean jacalnaa u yeelnay likulli nebiyin nebi kasta caduwan cadow min almujrimiina mujrimiinta ka mid ah. Wa kafaa waxaa ku filan birabbika Rabbigaa haadiyan hanuuniye ku hanuuninahaya, wanasiiran gargaaro kuu gargaarahaya, Rabbigaabaa kugu filan. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lowlaa nuzila ay hallaa nuzila maa la dejiya alqur'aanu qur'aanku jumlatan asagoo duuduub ah oo dhan oo wada socda waaxidatan hal mar maa la dejiyo. Kadaalika sidaas aanu u kala dhigdhignay oo aanu u kala yaryaraynay ayaan anzalnaahu u soo dejinnay linuthabbita inaan sugno sababtiis bihi qur'aanka. Kadaalika sidaas ayaan u soo dejinnay linuthabbita inaan sugno bihi qur'aanka fu'aadaka qalbigaaga. Waratalnaahu inaan kala dhigdhigno tartiilan kala dhigdhigid iyo kala saarid, sida Qataada uu ku fasirahayo maaragtay bayannaahu uu leeyahay bayaanan ay fasarnaahu tafsiira.